Bisinka bisinka bisinka. Naa waayo waxa gaadhiga sidan u wadaa?
Wah, oo bilaama wadaha.
Naa gabadheedana garan mayne, gaadhiga naga aan yardhe.
Walaale, raalli ahaada, degdegtaan gaadhiga u joojiyey, khudaartan baa indhahayga soo qabteene.
Ilaan wal kasta dhigi kore mafayla baawurkanti sadilin wada.
Waa runteedoo weliba halkani waa waddo xaafadeed, carruurina way joogtaa.
Hedha, maxawaaraan ku socday, walaalle?
Marinay, mar hore kiin ku digi inteeda suuqan jidka dhanonku biranta.
Oo ma waxaad ilowsan tahay inay wax kastaaba qadarta Rabbi ay ku dhacahayaan?
Runtaa, waliba fayla inta lis ilaali.
Ee damadiino dee haddaba daa inanta waxay tidhi sikadiisaan u arkay boosharigee.
Haddee raallihiiga ahaada, waxaanad ii sheegtaa, walaalle, dukaankan meesha tan ma ku ooli jiray?
Walaal, awal miis yar buu ahaa, iminka inaad aragto waxaa keenay dukaan baan u beddelay.
Waa maasha Allah, hedha ganacsi fiican baabad ku jidhaa.
Sow ma aha? Soo dhowow, weliba khudaar daraya ayaan halkan ku iibiyaa.
Ma suuqan weyn baad ka keentaa?
Berigii horaan suuqa ka soo iibsan jiray, iminka laakiin beerahan toos uga soo iibsadaa.
Hartasheewa galan ka siiyay beeroonku sheene.
Haddeer kaftanun baaban iska gala, ismaynaan barane.
Dhib male eedo, aniga Maryam baa la yidhaa.
Anina Madiini liere, adiina mayla ka ere?
Hedha, aniga hooyada Ikraan ba iila baxday, isagaana laygu yeedhaa.
Adigu laakiin maxaad qabataa?
Walaalle, ganacsi baan ku jidhaa.
Maasha Allah, dee weydiintaadaan ka gartay ee maxaad ka ganacsataa?
Dukaan dharka haweenka gada oo Ikraan Bilo la yidhaah baan suuqa ku leeyahay.
Dee waaban maqlaye, haddana waaba da'yar tahay.
Walaalay, anigu saaxiibtay iin sheegtay, laakiin miislahayna ariiryar oo ada oo kale leh.
Baayo, waxba idinkama yari.
Sow dhar tayale ma haysid?
Mar baad noo iman ishaa macallin.
Aniga iyo Madiino waa inaannu meheradaada mar soo booqannaa haddii Alla yidhaahdo.
Taasi waa khasab. Haddii dumarku aanay wax kala iibsan, sidee ganacsigoodu u soconahaya?
Adiin wali kii waajibay ini aada meelunku adeegata.
Hore haddaan u ogaan lahaa, subax walba halkama dhaafeen. Bal rubuc rubuc mid walba khudradda iga sii, saladhkana ha iga ilaabin.
Waa tabaandhadii, baradhadii, basashii, habuubtii, xawaash oo dhan. Saaka Madiinoy, gabadhaan kaa yaro horraysiinayahay, raalli ahow.
Isku dhaafi raabtantii daahida waaban ka talagalaye.
Hoo, haddaba ma badna lacagtuye, ma kaash baad ku haysaa mise waad ii soo diri?
Edha, kaash baan hayaayo, gaarigay ku jirtaa ka soo qabanahayaaye. Haddeer Ikraan Bilo soo barta, insha Allah gacmo furan baan ku soo dhaweynahaya.
Marinay, geeka hoolo sheekin badanayti.
Oo eedama waxaad u samri weyday intaan macmiisha cusub ganacsiga u sharaxayo.
Maasha Allah, carwadani way camiran tahay. Ma gabadhaad u shaqaysuunba iskale?
Haa, keligeed iyo carruurteeda uun.
Waxaan arki jiray carwooyin sidan oo kale ay rag leeyihiin si dumar ka shaqeeyaan.
Sow aniguba keligay maan lahayn, carwadaydii iga kacday.
Iga kacday dhe, ilaa reerkiinuunbaa kaa kiciye.
Adigu miyaad reerka ka mid ahayn? Waa adigan mar walba reerka aniga iyo hooyiyo Faysal nagu soo koobaye.
Yaasmiinay, reerka waxaa ka mid noqon karaa uun markaan Faysal carruur u dhalo.
Waxaasi ma jiraane, reerka dabadjoogka ka noqon.
Ka warran fadhigan quruxda badanni, maqaaliba?
Bal hadda ogow, maalintii aan kulahaa fadhiga aan iibino ee duruuftuna haysay.
Hee.
Kanoo kale ayaan isla aad igu beddeshid.
Maanaa sida u fahansanaaba.
Asalaamu calaykum Yaasmiin, gabadhaana yaa waay?
Waa inantaan kuu sheegayey, walaalkay baa qaba.
Yaa, waa lay qabaa qaan waayaan maqli jire.
Sow maaha, Faysalima qabe, waan isqabnaa.
Haye, haddaba aan ku baro gabadha dukaan kale, waxaa la yidhaahdaa Khadra.
Sugbo, adi Yaasmiin, ani Khadra ley u haysaa, maanaa lay dhahaa.
Oo ilaa xaafaddii magaca Khadruun baan haysanaye.
Ceebay tacaal, dee aniga Ubax magacaaba igu kaa bartaan u malaynaya.
Male lee maahoo, hadda baro magacayga maana waaye.
Oo maxaad intaa iila eeganaysay? Hodanna waa taa igu qosashay.
Waxaan isdhahayay keligeeda waaye, Khadra lee ha kugu wacdo, laakiin Hodan ma imaaninoo Khadra lee maa la wadaa.
Iminka sidaan Khadra afkayga uga gooyaanan garanaynba.
Iska daana, magaca Maano ugu yeedhi doonaa, markaas adiguna la qabsanaysaa.
How, saasaa la rabaa, Hodan.
Maanoy, haddaba inantan Hodan way nala shaqaynaysaa, carwadana way ku tababaranaysaa. Waa inan jaamacad soo dhigatay aanse shaqahayn.
Marxabba, adi xaggaaga ma ka socotoo dhib ma keenayso.
Hodaney, sidaan kuu sheegay, Maanana hore ugu sheegay, wax mushahara carwadan kuma yeelanaysid. Sow sidaa ma ahayn?
Haa, taa waan ka soo heshiinay.
Gacan yaraa noo noqone, haddii oo Ilaahay wax soo siyaadiyo, waxaaba la arkaa inaan mushahar kuu qorno.
Waad mahadsantay walaal Maano.
Haye, aniga xaafaddiiyaan u laabanaa, shaqada idinka lee waaye, gabartana biyo iyo shaaha laysii.
Haye walaal, mahadsanid.
Horta kii Faysal ahaa balaan qaraaco.
Sow galabta u laaban maysid, maxaad ka garaacaysaa?
Halo, assalaamu calaykum quruxay.
War Faysalow, xaggeed joogtaa?
Suuqii baan joogaa.
Maxaad suuqa ka qabanaysaa?
Quruxay, ma gurigaan iska fadhiyaa? Adigu halkaad igala hadlaysaa?
War anigu Yaasmiin baan la joogaaye, orodoo suuqa ha wareegaalisan baan kuudhi, hooyo u tag.
Hodanay, hooye anaa u tegi doonee, telefoonka iga jooji baan kuudhi.
War maxaad ku hadlaysaa? Duhurkaas gurigaan imanayaaye, yaanan kaaga soo horreyn baan kugu idhi.
Maxaad inanka u kaantarooraysaa? Ma inuu guriga kuugu xidhnaadaa doonaysaa?
Barqo wanaagsan oo hooyo Ikraan, saaka buug baabaad rogrogaysaay.
Hooyo, soo soco, bal fiiri isbeddelka wanaagsan ee xisaabaadkayga ay sameeyeen. Alla hooyo, qofaad iska aamintaa xumaa.
Mushkiladda oo dhammi waa inaad hantidaada qof aanad aqoon aanad lahayn ku aaminto.
Wax waliba sidii loogu talagalay soo ma ahan?
Allah, waan ku farxay in ninkiina khiyaameeye waajibkiisa la mariyo. Si cadaalad ah ayaa laynoogu garnaqay.
Fadhahooyay, qareenkii inoo doodahayay ma arkaysay? Qof dhisanoo isu kalsoon buu ahaa. Mar baabana siri, maxaad sharciga u baran weyday?
Ikraan, ma inankaad ka heshay mise aqoonta sharciga barashadeeda?
Waxaan uga bogay sida fiican uu xaqeenna ugu dooday, libtana uga keenay.
Haa, qof daacada ayuu ahaa, si fiicanna u fahansan sharciga. Aqoonta waxaa u dheeraa aftahanimo badan, isaga uunbaa la dhegaysanayay.
Ninkii laga soo saari waayey inuu lahantideenni dhacay, sawkii siduu u waday mar quraata kaga yeedhsiiyey, dhawaan qaatay lacagta unbuu iska yidhi.
Wallaahi xirfadlo yaable ayaa uu ahaa.
Wixii sharciga inagaga xirmaa isaga maynagala shaqayn karayaa?
Oo waayo hooyo, maxaa diiday? Oo markii horeba hadduu isagu inala shaqayn lahaa, maynaan raadineen sharciyaqaan. Jaamacna inamuu caawiyeene, wixii sharci quseeya isagaa inoo sheegi lahaa.
Soo inaan haddaba u sheegno ma aha inuu ganacsigeenna wixii sharci ah mas-uul uga dhigayno.
Assalaamu calaykum Cabdiyow.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Faa'isa, iska warran dumash?
Cabdiyow, waa ladnaane. Ma adiga ayaa maanta khudaarta iibinayey?
Maya, Maryan gurigii ayay ka soo yar noqonaysaa, aniguna waan ku sii simay.
Haa, maasha Allah, meeshiina waa idinka nuuriyey.
Faa'isa, dhiirigelintaadii ayaanu bartaa ku soo gaadhnay.
May xaasha, iskaashigiinna ayaa fura u ah ganacsigiinna, Cabdiyow.
Waa runtaayoo far keliya fool ma dhaqdo. Adna waad ku mahadsantahay gacantii aadna siisay, Faa'isay.
May, waa waajibe. Markaad ganacsiga xidheen sow khibrad idinkama kordhin?
Faa'isay, khibrad badan ayaa nooga korodhay, faqrigana waannu soo aragnay runtii.
Halkaasuun kaga haya imika iyo iskaashigiinna.
Alla walaalo, waa Faysa. Ii waran walaal Faysa.
Walaal Maryan, ii warran, waa adiga sii qurux batay.
Faa'isay, gurigii baan tegayaa dee dumaashi, nabaday.
Waar xaggee tegaysaa dee Faysa? Gurigii isku raacaynaaye. Dee dukaanka iyo meheradda iyo iga yara reeboo joog.
Naa ninka daaha kaa soo nastee.
Faa'isay dumaashi, khayr baynu isku ognahay.
Haye naabal walaala, ii waran Faysa, carruurtii iyo reerkii sidee lagu ahaa?
Wallaahi waa wacnaan huunno, Ilaahay baa naga wanaagsane, idinkuna iska warrama.
Dee annaga waa adigaana arkaya, Cabdi xaalkiisana dee waa adigaa arkaya.
Allayga aamus, waaba naxay markaan meesha ugu soo galaye, waxaaban is idhi malaha waad riyoonaysaa.
Naa maxaa riyaa iminka? Dee isagaaba aniga ii safro khudaarta ii soo iibiye.
Malaha waad igu ciyaaraysaa, maasha Allah.
Dee kuguma ciyaaraya sow, anigu Faysay umaan samrin walaalo. Bal ka warran berigaad igu lahayd iskaga tag, haddaan iskaga tegi lahaa walaa.
Wax kastoo loo samro waa la gaadhaa.
Cabdigii aad ogaydna dee waa adigaa arkayaba walaalo.
Haye, xisaabaadka maad u dhiibtaa mise waad ka ilaalisaa?
Waayo.
Hooyo, waa Hodan.
Albaabkuma xidhnee, soo riixa, gambar yar baan ku tiiriyey.
Gambarkeerna muxuu ahaa hooyo?
Gambar yar baan ku tiiriyo, waxaan islahaa haddii la soo riixa aad ku toostid, kiciddaa diidayo.
Bal warran, kii Faysal ahaa muu yimi?
Maya hooyo, wuu maqan yahay, malaha masaajidkuu ku maqan yahay.
Masaajidna kuma maqnay, goo dhoweyd baan la hadlaye, gurigaan ku ballanay, laakiin wareegaalaysigiisa buu iska sii watay, soo maaha?
Guriga muxuu ka qaban intaa uu socdo? Sow lagama yaabo inuu shaqo helo.
Waxaad bannaanka iigu saarayseen inuu isna soo warwareego, soo maaha?
Bismillaahi araxmaani araxiim. Hooyo, shayddaanka iska naar. Waa Faysale, ka fur albaabka, garaacaan garanayaa.
Quruxay, iga fur, waa anigiiye.
Soo gal, soo kumaan hor aqalka yaanan kaaga horraynin.
Waar Faysalow, maxaad inanta u wareerinaysaa intaad ku tidhi waan kaa sii horraynayaa ood haddana ima weydi?
Hooyo, masaajidkan jamaca kula tukanayay.
Hooyo, Hodanay masaajidku ku soo tukanayay.
Waa beentii.
Bismillaahi araxmaani araxiim.
Reerkiinoo dhan waxaad isku raacdeen inay inantiina qacanyari bilaa lacag aanu noqdo, adiguna aad sidaa u soo wareegtid.
Hodaney, hooyo, adigu soo inaad galabta soo laabato soo mayhe? Maxaa imika ku soo celiyey saacaddan?
Goortan doonaan soo laabanaya. Ma cid baa aniga mushaar igu siisa dukaankan?
Iminka horta ma waxaad noogu soo laabatay inaad qadada noo karisa mise inaad aniga ila dooddo?
Ma bun baan ku shubaa mise shaah, Isire?
Bunka waan iska yareeyaaye, shaaha bilaa sonkortaha baan cabbaa.
Salool baabay nugu wanaagsanaa galabta.
Aniga Igraanba xaafaddaan ku samaysanaa.
Haddaa waa in mar kastood xafiiska imanayso lagugu tala galaa.
Diidi maayo Jaamacowe, yaanan iska iloobine. Horta aan kuu bushaareeyo.
Hee Isire, farxadda wejigaagaan ka gartay in aad bishaaro sido. Maxaa cusub?
Ninkii xisaabiyaha ka ahaa dukaankii Ikraan Bile eena dhacay, lacagtii maxkamaddu way noo xukuntay oo weliba si fiican bay u dhacday.
Maasha Allah, haddii caddaalad aynu helnay, si fiican baad dacwadda u daba socoteen oo aydaan uga daalin.
Qareen aad u fiicanna wuu noo doodayay oo dacwaddii ku guulaystay.
Maasha Allah, waa qareenkii ugu wanaagsanaa ee aan islahaa wuu caawin karayaa.
Waxaaban ka fikiraya inuu nala shaqeeyo. Waxaad iga warrantaa Jaamacow dhismihii moolka.
Moolka shaqadiisu meel fiican bay maraysaa, Isire.
Muddadii aynu ku bannanay baad mooddaa inay soo dhowaatay.
Ma mooddaa inaad aad ugu degdegsan tahay tacabkaagii oo qurux badan inaad aragto? Annagu taasun baannu kula rabnaa. Sida ugu dhaqsaha badan baannu furaha u soo wareejin doonnaa.
Ganacsiga si fiican baa u taqaanaa Jaamacow. Qofka ganacsadaana inuu wax walba hore u qabto ayuu jecel yahay.
Dhismaha guud marka la dhammeeyo, waxyaalaha yaryar baa ugu hawl badan.
Lafoora fiina ayaan maqli jiray, waana run. Wax kasta oo la qabanayo waxyaabaha yaryar ee u dambeeya ayaa ugu hawl badan.
Waa runtaa, laakiin waxaan ku hubaa inaad shaqadayada u bogi doonto.
Moolka ma u samayseen meeshii ay dadka naafada ahi mari lahaayeen?